Maamulka gobolka Togdheer iyo guddida dibudhiska gegida diyaaradaha Burco oo shir jaraa'id ku qabtay maanta gegidaasi ayaa sheegay in la kordhin doono dhulka gegida diyaaradaha. Gudoomiyaha guddida dibudhiska gegida diyaaradaha Burco, Sheekh Cali Mawliid, iyo xubno ka mida guddidaasi oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdilaahi Baashe iyo Maxamed Axmed Yaasiin ayaa sheegay in 2 kilomitir oo dhinaca waqooyiga ah la ballaari doono gegida diyaaradaha Burco baahi loo qabo awgeed. Waxaa iyaguna taasi xoojiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha Maxamed Diiriye Xayd, maamulaha gegida diyaaradaha Burco Cabdi Yaasiin iyo iskuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka Togdheer Xasan Qowdhan Warsame.
ICAO waxay soo saartay, waa hay-adda caalami ah oo madaarada qaabilsan weeye. Waxay soo saartay go'aan ah, waxaan u jeedaa, waxay soo saartay wax loo yaqaano master plan, yacni mustaqbalka sidee buu noqonayaa madaarku. Ise iyaguna wixii ay madaar u ictiraafaan unbaa madaar noqonaya. Waxay soo saareen qorshaha maaragtay maxay guud oo madaarka la doonayo inuu noqdo 5 kilomitir, in siliga kan hadda xidhan ee dhinacan maaragtay maxay tahay waqooyiga xiga in la furi doono oo labada kilomitir oo dani keentay lagu dari doono.
Haddii maanta loo baahday labadaa kilomitir ee dhinaca waqooyiga in loo sii fidiyo oo ay lagama maarmaan noqotay, waxaan leeyahay walaalayaal, dadka dhulkaas iskale ee waxa weeye maanta airportkii uu dhulkoodii u baahday inay qalbi furan ku soo dhoweeyaan.
Labadaa kilomitir waxaa loo qaaday ee loola wareegay waa dan guud.
Guddida madaarku waxa ay ku howlan tahay sidii loo ballaarin lahaa madaarka, xukuumadduna waanay u igmatay, waanay ku gacan siinaysaa. Waxa aanu halkan ka iclaaminaynaa dadkii halkan iminka lagu socdo deganaa inay sida dadkaa hore ee dhulka u bixiya ay sidoodii noqdaan. Aad baan ugu boorinaynaa, waxaanaan u yeedhinaa maalinta Sabtidaa inay yimaadaan xafiiska gobolka. Waanu ka wada hadli doonaa halkaa, waxaanu isla soo eegi doonaa wixii dee ay ma taqaannaa aanu codsi ahaa iyo ku tashanno intaba waanu sheegaynaa.
Dhinaca waqooyiga 2dan kilomitire iminka la qaaday waxaa ku jirta oo ka sii dambaysa dhul kaloo loo baahan doono uu sii fidi doono mustaqbalka.
Waxaa aragtaan tacabkaa badan ee hore ee la dhigay oo la fujinayo. Sababta loo fujinayana waxa weeyaan dan siyaada ah ayaa laga qabanaya. Marka iyada meeshan waa lala wareegay, waa biyo kama dhibcaan. Sharcigeennuna ma dayacayo qofka wax leh, ma dayacayo.
Ballaarintan ayaa noqonaysa wejigii saddexaad ee la ballaadhiyo gegida diyaaradaha ee magaalada Burco. Sidaas ayuu dheerarkiisu ku gaadhayaa 5 kilomitir. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.